Munaasabadan lagu maamuusayay sanad guuradii afraad ee aasaaska Khaatumo State of Somalia oo si wada jira uga soo shaqeeyeen jaaliyadaha Khaatumo ee dalalka Belgium iyo Holland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Antwerpen ee wadanka Belgium. Waxaana sidoo kale kala soo qaybgalay jaaliyadaha maamulkaasi ee degan dalalka Germany, UK, Norway iyo dalka Canada. Sidoo kalena wakiilo ka socday maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Awdal State ayaa iyaguna dhankooda joogay madashaasi. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ee maamulka Khaatumo ugu hambaliyey sanad guuradoodii afraad, iyagoo dhinaca kalena maamulada ka xiga labada dhinac ugu baaqay inay faragelinta iyo dagaalka ka joojiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen dadkaasi. Ismaaciil Aftaag iyo Diiriye Biljum oo isagoo ah afhayeenka jaaliyada Khaatumo ee qaaradda Yurub ayaa hadalka u qeybinaya dadkii goobtaasi joogay. Dhinaca heesahana waxaa kaalintooda qaadanayay fanaaniinta kale ah Siciida Shiina, Hani UK iyo Mubaarak Daacad.
Barnaamijkan caawa waxaa loogu talagalay waa sanad guuradii afaraad ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waad wada garanaysaan oo yaa dhigay? Waa jaaliyadaha Belgium iyo Holland.
Run ahaantii Khaatumo waxay maraysaa meel aanay ka soo noqon karin. Dhagaxu waxa weeye waa niman ka soo jeeda deegaanada Khaatumo State of Somalia. Horta dhagaxaan idiin sheegay, annagu haddii aan reer Khaatumo nahay dhagaxa ma qabsanayno, laakiin ciddii soo tuurtay ayaa dagaal naga dhexeeya. Inaad fahanteen baan malaynaya.
Shacabweynaha reer Khaatumo meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada afaraad ee kasoo wareegatay aasaaskii maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo caawa afar jirsaday.
Runtii waad ogtihiin wax ka socda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aadna waxaan barsoon lagu cambaaraynayaa dagaalka qaawan ee lagu hayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee aan maaragtay gabashada lahayn.
Una madax bannaan yihiin nidaamka siyaasadeed oo ay Khaatumo State dooratay, shacabkeeduna ay ku taageersan yihiin.
Dhammaan jaaliyadaha reer Khaatumo ee isaga yimid daafaha Yurub, aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inagu shar ma rabno, cidna ku duuli mayno, cidna dulmi mayno, laakiin wixiina dulma diyaar uma nihin, una dulqaadan mayno intaa wixii ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan u hambalyaynaynaa Khaatumo State iyo Maakhir isku darnimadooda ay isku darsadeen, iyo waxaan kaletoon u hambalyaynayaa sanad guuradii afraad ee Khaatumo.
Gobollada in aan diidanahay oo aan ogolnahay Soomaali weyn iyo hal magac, waana tan igu kaliftay inaan u imaado Khaatumo oo raadiso Soomaalinimo.
Holholiyaana iskale heegaalayo cada hawdiyo ilaa lebi hanqaltaagga meel kale hurdo kuma ladaayo, hantidaydu igu filan horar inaan ka dayrana hegan baanu gelayaa.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Belgium.